Doorashada waqtiga loo qabtay inay ku dhacdo 275 xildhibaan min boqolkii oo ergo kow ah, 101 ergo ah. Liiban walaal, waxa weeyaan runtii waxaan waa wax qorshe ay samaysteen weeye, uguna talagaleen inay ummadda jahwareershaan muddaxileedkii ee labadii sane ugu talagaleen extensionka inay kusii joogaan, inay isqabsigaas iyo isjiijiidkaas iyo way suurtoobi weyda iyo waqtigaa hagaagi waaye iyo waad aragtaan waxa waa wax ay qorsheeyeen weeye. Liibaan, haddii la rabo in la sameeyo sanad sanad, dastuurku wuxuu ku dhigay, haddaad fiirisid, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha muddoxileedkiisii dhammaaday intuusan xilka ka dhammaan waa inuu diyaariyaa doorasho. Maalin bil ka dhiman xilkiis waa in doorasho la aadaa. Haddana sanad iyo xoogaa weli waxaa laleeyahay ma hagaagayo, ma suurtoobayso, ma aqli galayo. Ummadda Soomaaliyeed walaal, waa dadka waxaa laga dhigaba waxaanan waxbana fahmin, waxbana aqri karin, waxbana ogaan karin. Waayo waxaan cunuga 2 jir haddii loo sheegay xataa waxaan boqol iyo xoogayga dhiman iyo 275 inaysan ku dhammaanaynin 24-ta February. Walaal, waxaa lala ogey wey waxaan ummadda la jahwarinaya, lagu ciyaarayaayo, dad ku dheeldheelayaan ummadda. Runtii waxaa weeyaan wax nasiib xumo wey Soomaaliya usoo hoyata.
Waa tahay, mas-uuliyadda yaa qaadaya haatan? Kolleyto maamul goboleeda dalka marka laga reebo gobolada waqooyi oo iyagu doorashada soo gabagabeeyey maalin ka hor oo markaas ra-iisul wasaaruhu aada u bogaadiyey, laakiin maamulada kale weli arrintoodu waa sideedii, wax badan ayaa dhiman, iyadoo markaas xildhibaano 100 kor u dhaafay ay ku dhiman yihiin. Eedda haatan yaa loo jeedinaya?
Eedda waxaa loo jeedinayaa walaal dadkii nimankan maamul goboleedyada badankooda samaystay. Nimankaan niman la samaystay wey. Nimankaan niman doorasho ku yimid ma aha, niman oo shacabka maamul goboleedyada doorteen oo ayaga u madax bannaan yihiin ma aha. Niman waxaa weeyaan Xaaf waa laga qaaday, Qoorqooraa la saartay. Ninkii ahaa Lafta Gareen meesha waa la geystay, ninkii ahaa Guudlaawe waa la geystay, Cumar Finish waa loo dhiibtay. Walaal, waxaan kuu sheegay waa dad meel ummad nin u matalo oo u fadhiya, wakiil u ah. Maalba waxaa la leeyahay shan soo daaya, marba waxaa la leeyahay afar soo daaya, laba soo daaya. Dee ciyaar weeye waxa loo laysto. Waxaan doorasho laguma tilmaami karaa. Xataa haddii la dhihi lahaa doorasho oo xulasho xataa ma la dhihi karo. Doorashada boob xataa lama dhihi, boob waxaasna way ka tageenbo. Walaal, sharci darada kutumashada iyo in laisjah wareersho ummadda Soomaaliya, caalamka iyo dalka iyo dadkiiba nimanku iskaga ciyaarayaan, ummaddan wada fiirsanayaan oo daawanayaan oo dadka wada arkayaan waxaan socda, xataa aysan dareemeyn, damiirkooda siinayn inay iska qabtaan waxa socda oo ihaanada ah.
Waa garta, Puntland iyo Jubbaland iyo ka qudhoodu way kasoo horjeedaan taliska Farmaajo ee shantii sane ee ugu dambeysay. Iyaga wax ay soo gabagabeeyeen male oo maamulada kale ayay lamid yihiin. Iyaga maxaa la dhihi karaa marka?
Liban, waa mahadsan tahay. Puntland iyo Jubbaland waxaan kuu sheegaya horta waa niman ayaga sidoodu waxayba la yaaban yihiinba oo aad arkaysaanba maamul goboleedyada dhammaan dalka qaabku wax u socdo, qaabka loo jihinayo siyaasadda dalka see u socoto. Walaal, dad aan tashanaynin de in loo taliya noqonaysaa, dad aan xisaabtamayn de in lala xisaabtan wey. Qaladkan Soomaalida caadey noqoto in la caadeysto waxaan la sameynayo oo dhibaatadan ummaddu laba maalin keliya ka hadleen way ka dhaqaaqayaan. Waad aragtaa gabadhaad ogeed Ikraan Tahliil, waxaad ogeed laba maalin la hadla waa lasii aamusay. Mucjisadaad ogeed maalin kasto laba beri wax walba sineeri laga hadlayaa, waa la aamusayaa. Dee ma ummaddan ma garanayo walaal gacaliyo, wax la yaab baa haysto, wax aanan runtii aan lagu samayn karin. Dee caalamkan mar dhowna Maraykan waad aragtay yanid wuxuu yidhi 24 kadib ma uma dul qaadan karo, waxaan ka saaraya tallaabo sharci baan soo qaadaya. Waayo international community lacagahan iyo dhaqaalahan iyo kabkan iyo AMISOMtan iyo waxaan oo dhan ummadaha mushaarkooda iyo shaqaalahooda dad in laga soo gooya Soomaaliya lagu kabaa inay socoto, istaagto, ummadda caalamka la qaybsato. Wixiina wax soconaya ma jiro, wax soconaya ma jiro. Nin walba wuxuu fiirinaya maslaxadiisa qaaska, nin walba wuxuu fiirinaya ergaduu soo saaranaya, meeshiisuu kusoo noqon lahay, meeshiisuu ku joogi lahay. Dan guud oo wax ka hadlaya oo ummadda Soomaaliyeed u daneynaya ma jiro.
Maraykanka arrintaas dhowr jeer iyuu ku goodiyey. Markii ugu dambeysay qoraalka ay soo saareen waxay ku sheegeen in waxa ka dambeeya 25-ta bisha aan la aqbali karin doorashooyinka in markaasi socdaan, iyagoo sheegay in markaasi lagu soo gabagabeeyo 25-ta bisha, 2 maalin keliya ayaa naga xigto, mana suurtagelayso. Horena wuxuu u sheegay xayiraado fara badan Maraykanku inuu ku surogayo Soomaalida, inkastoo aan liiska aysan shaacin. Tallaabada oo Maraykanku qaadi karo maxay kula muuqataa?
Maraykanka wuxuu qaadi karaa tallaabooyin badan uu qaadi karaa, wax badan buu samayn karaa. Waayo fiiri Ruushka oo aad aragta awooddaad laheyd ayaa xanibaad lagu soo rogay, bangiyadoo dhan laga wada xanibay, meel walbo dhan dhaqaalihii Yurub iyo ayaga meel walbo dhan aysan nuuxsan karin. Wadanka waxa weeyaan Soomaaliya iska badaan dad wax ku siiyo wey, ayagaa wax ku siiyaanbo, ayagaaba ka nuuxsan karin. Maraykan waxaaba kasii daran aawa ummadda Soomaaliyeed.
Aawo shacabka, aawo dhallinyaradii, aawo dadka aqoon-yahanadii, aawo bulshadii rayidka ahaa? Maxaa qaldan? Ma shan qofoodoo Soomaaliya o dhan waalayso, ku ciyaarayso, see doonaan yeelayaan, see doonaan sameynaya, waxba laga qaban karin, bilaa dastuur, dastuurka aan la fiirinayn, shuruucda aan la fiirinayn, qaanuunka aan la fiirinayn, sida la raba la yeelaya. Waa ihaano weeye waxa socdo, ihaano weeye. Dhallinyarada meesha la rabay inay fahmaan oo kacaan oo xisaabtamaan oo banaanbax lama samayn karo. Bulshada fikirkooda ma dhiiban karaan, ma la hadli karo, cabrini way ka tagtay. Hadda waxaa la leeyahay ergada qof kasta oo raba inuu doorto, xataa ergada ma u baahna ergo, xataa tolkiisa iyo eelkiisa meelaha looga samey waa la doortaa le maqlaysaa. Waxaan waa mucjiso weeye Soomaaliya. Mucjisana Ilaahay dadka ayagaa wax walba masiibada ayagaa ummadda isku keenaan. Haddii dad oo wax ku dhacay ayaga abuuraan inay wax ku dhacaan, ayagaa ogolaadaan inay dictator iyo wax la mid inay ogolaadaan. Waxaa la rabaa in 5-tii sano inaan ogolaan qalad dhaco. Qaladka caaday noqotay, sidoo doonaa la sameynaya, foodo waddanka ha burburo, jihada marba dhinaca loo leexjiyo. War aawe, waa maxay? Maxaa maslaxaddii guud looga hadli waayo? Maxaa looga hadli waayo, loo fiirin waayo oo loo arki waayo wax ummadda qaas u ah? Maxay ummadda inay soo baxaan oo dhihi waayo maya, ma yeeleen waxaa socdo, waa diidnay, sidaan ma suurtoobayso? Waxaas ma jiro walaalo. Waa la daawanaya, waa la aamusaya, ilaa waxay noqotaba soo kor waxaa la hebel waa laga celishay airportka, hebel waa laga celiyey. Dictator sidiisa wuxuu sameeyaa dadka inuu ku shaqaysto, jaranjara ka dhigto, sii haraantiya. Fiiribal dadkii xisbigii taya ahaa oo asaga la soo shaqeeyo, tiimkiisa ahaa, meel cid ayuu ugu dhaqaaqay, ma yaqaanbo. Niman kaleoo nabad inuu loo samaystay waad aragtay, nimankii gurbaanka u tumaayeen ee dhahayeen magac walba ay ugu yeerayeen, mid doorasho loo diido, mid airport kama bixi karta la yidhaahdo. Mudday fiiri wax ku dhacay, Caliyara fiiri oo Talca fiiri oo fiiribal dadkii tiimka ahay, nin wax fahmayo waaba la diidaba. Niman cusub haddana la aaday, dhalinyaro yaryar oo CBB kuwa meelaha ka cacaytamaya ayaa xildhibaan laga soo wada dhigay. Ayagana beri jaranjaraa laga dhiganaya, niman kale cusub haddana la raadinaya. Mar walba waxaad raadinaysaa weji cusub, si marka lagu bartana wuu ka dhaqaaqaya. Walaal, waxaas wey waxa Liibaan socdo dalka iyo jihada usii socdo.
Ra-iisul wasaaraha dalka maxaa la gudboon, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sare arrimaha doorashooyinka dalka, inkastoo ku celceliyey in maamuladu ay dedejiyaan doorashada oo ilaaliyaan ballankii, maadaama ay ballan ay qaadeen, jadwalkiina haatan oo faraha kasii baxayo? Ra-iisul wasaaraha bal xilligan maxaa la gudboon? 25-ta bisha ee lagu talagalay 2 maalin ayaa ka dhiman weli, si markaasi meelaha qaar dhibaata ku jirta sida Gedo oo kale, Boosaaso weli laftirkeedu ma fadhiso. Bal ka waran arrimahaas.
Ra-iisul wasaaraha awaamirtiisa inuu ra-iisul wasaare yahay inuun ahayn yaaba jiiq u dhigayo. Wuxuu yidhi doorashadii doodii ka timid, kuraastii doodii ka timid lama qaban karo. Guddiga doorashooyinka awaamiir soo bixinaya la diidaya. Airportkii la dhahay doorashadaas kursigaas lama qaban karo, waa la qabanaya. Guddiga khilaafaad ku aragta waxay soo sameynayaan, marba midaan soo saarayo. Nidaam ma jiro, kala dambeyn iyo jahayn ma jiro. Guddi golo wasiiruu sameeyey oo ugu talagalay Beledweyne ciidanka la geeyay inay kasoo bixishaan talo. Waxaa la yidhi waxaa shaqa ku leedihiin male. Ra-iisul wasaarahan awooddiisa shaqaynayno, awaamirtiisa shaqaynayno. Dee ciidamada waxay leeyahay annaga ninkaanaan ka amar qaadanaa. Guddiga wixii wax loo dhoodhoobo dhexda kusoo dhexdhacay, muxuu qaban karaa, uu samayn karaa? Wuu iska aamus, meel buu fariistay. Dhallinyarada iyo shacabka iyo bulshada rayidkana way daawanayaan. Dee dalka aan wada daawano markaa sida ku socoto, meeshana la geeya aan aragno. Haddaan waxba la qabanayno, waxba la samaynayno, la hadli karno, fikir la dhiiban karno, dadkii doorashada ergada ee qabiilada iyo beelahay lahaayeen, xataa Banaadiriga fiiri wax ka cabanayo. Ummad aan cabanaynin ma jirto, qabiil aan cabanaynin ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay waa lee boobe. Bal dad mas-uuliyiin saraa ayaa wax boobayo. Marka mas-uulka xilka loo dhiibayo, kitaab baa gacanta loo gelshay, dalka iyo dadka iyo diintaba inay u shaqeynayaan. Aawo dhaartii ay dhaarteen? Aawo kitaabka 114-tii ay ku dhaartay, Ilaahay wejigiisa ay gacanta u saareen? War Liibaan, ma garanayn waxaan meeshaan wax socdo walaale. Meeshaan wax Ilaahay inuu nabad noo soo dejiyey mee. Meeshaan dalka iyo dadka meeshaad aragto ku socdaa, meeshaad aragto ku socdaa. Oo waad aragta xataa shidaalkiya waxaa la yidhi oo arrintii shidaalka taa ceelasha shidaalkiya la gadanaya, lacag la qaadanaya. Dalka waa beec, waa iib. Xildhibaanada waa beec, waa iib. Kuraasta waa beec, waa iib. De waxaasaa socda, Liibaan.
Sidaa ka dhawaajisay, wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey maalmo ka hor in heshiis dhanka waxsoo saarka shidaalka ay la galeen shirkadda loo yaqaan Coastline, waa Coastline oo markaasi shidaalka hambaaraysa. Ha yeeshee madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed markaas lagu burinay heshiiskaasi wasiirka batroolka iyo macdanta, maadaama uu yidhi madaxweynaha waqti ka dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wax ka oga arrintaasi, wayna iska fogeeyeen. Bal arrintaasi see kula muuqataa, maadaama sharciyada aad u taqaanid?
Liiban, waxaan kuu sheegayaa wasiir inuu ka dhiirado oo golihii wasiirada ka tago oo madaxweyne mudaxileedkiisii uusan ogeyn uu asaga keliya saxiixo. Ma Cabdalla Shidayaa meesha waxa la socdo waxay ahayd hay-adda wakaaladda batroolkaa la socotay. Waxaan wax laysla ogaayo, waxaan wax la dhaco oo loogu talagalay ahayd, qorshe ahayd. Wasiirkeenuna wuu xanaaqay markii kursigiisii la hareermarsiiyo, loo diido, laga tilaabsado, jaranjaro laga dhigto, shidaalka laga saxiixday oo asna telefoon laga dansado. Xanaaqay, waxaan asaa banaanka soo dhigay. Maha waxuu asxaan ku keenay, wuu caraysan yahay, sirti laysla ogaayo banaanka keenay, waa simple. Haddana midda xigto wuxuu yidhi fiiga la bixinayo halka ceel waa 1 milyan. Ma aha, meeshan waxaa ku qoran waxaa la yidhaahdo fee and bonus. Haddaad fiiriso qodobka 33.3, waxaa lagu leeyahay signature bonuska, saxiixa oo qofka saxiixa wasiirka ayaa wuxuu qaadanaya halka ceel $2 milyan. Ma lagu dhahayo dowladda, ma lagu dhahayo dowladda federaalka. Waxaa meeshaan ku qoran wasiirka $2 milyan ayaa la siinaya isaga uu leeyahay. Isku dar waa 14 milyan plus 2 milyan kale waxaa la sii socotay extra oo siinayo dadka asaga la socdeen. $16 milyan ayaa meeshaan ku qoran. Asagana imisuu sheegay? 7 milyan. Aawo lacagta kale? War meeshaan waxaa socda oo Liibaan waa wax ummadda Soomaalida wax ku dhacaan la yaabanahay. Musuq aad arkaysid oo indhahaada arkaysid ayaa indhaha la cameynaya, laga aamusaya. Maxkamadda la xisaabtamaysa ma jirto, xeer ilaalinta la xisaabtamaysa ma jiro, hay-ado oo dowladeed oo la xisaabtamaya ma jiro, xukuumad la xisaabtamaysa ma jirto. Waxaa leeyahay xilkaan ka qaadanaa. Xilka maxay tahay? Maxila waxaan waa khiyaano qaran. Madaxweynihii afkiisa ku sheegay, wuu ila ogyahay uu yidhi, asaana igu dhiirigeliyey, ani asaga keliya noo eed. Intaasaaba dembi ku filan. Waxaa la rabaa xafiiska xeer ilaalinta meesha wasiirka la raba in loo baaro, in madaxweynaha su-aal laga weydiiyo, loo waco, imaaw la yidhaahdo, ka jawaab wasiirka waxaanuu yidhaahday, arrintaana la keeno. Ma la sameynayo. Garsoorka dadaa geystay, xeer ilaalinta asaa geystay, maxkamadihii asaa geystay, yaa la xisaabtamaya? Adoor wax kastoo inuu gadaa, shidaal inuu gadaa, badda inuu gadaa, hawada inuu gadaa, wax kastoo inuu gadaa. Ilaa wax ka qabanayaan jirin, ilaa wax la xisaabtamayaan jirin, ilaa wax la hadlayaan jirin, ilaa wax soo baxayo codkooda dhiibanayaan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxbaa haysto, masiibaa haysto. Masiibadana waad arkaysaa wax socdo. Shidaalkii la gadaa, 2 beriyaa la hadlo, la aamusaya. Berin maxaa soo socdo? Hawadii la gadaa laleeyahay. Ilaa wax kale aan suganaynaa ma jirin, Liibaan.
Waa tahay, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaa fiirisid xaaladda guud ee dalka, arrinta haatan aan ka hadlisay, si guud shacabka kaa dhegeysanaya Goobjoog FM Muqdisho Soomaaliya iyo weliba caalamka oo dhan oo markaas nagala socdaan dhegeystayaashu barta live streamka ee goobjoogradio.com, haye, maxaa soo jeedinaysaa, doctor?
Waxaan soo jeedinayaa, waxaan ummadday, waxaan waxa aqliga galaya ma aha. Dhallinyaray, shacabey, walaalayaal, wax uun dhaqaajiya sameeya. Waxaan waa ihaano wax socdo. Waxa socdo wax loo dulqaadan karo qof Islaam Muslim Soomaali ee loo dulqaadan karo maaha. Waxaan shan qofood inay waddanka dhan maamushaan, wareeriyaan, see doonaan ka yeelaan, ummaddii oo dhan ka wada qeylisiiyaan, dad masaakiimiin xataa aan wadaadda ka qeylisiiyaan, banaadiriga ka qeylisiiyaan, qabiilada dhan ka wada qeylisiiyaan. De waxaan wax shaqeynaya maaha. Waxaa loo baahan yahay waxaan in la joojiyo, gacanta la qabto. Haddaad fiiriso kursiga 1969, 69-kii, sidan oo kale oo ahaa musuqa iyo baarlamaankii, de tiim baa kacay oo gacanta qabsaday. Waxaa loo baahan yahay in cod dheer iyo cod gaaban la fiiriyo, la yidhahdo maya, ma suurtoobayso, ma rabno wax socdo, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Waxa aan rabnaa waxay tahay dowlad wanaag. Waxa aan rabnaa waxay tahay Soomaali midaysan. Waxa aan rabnaa waxay tahay musuqani waxaan maaha. Xildhibaanadan cusub oo beenbeenta xataa lagu soo doortay, bal dhallinyaraa tihiinoo dalka iyo dadka badbaadiya. Fiirihi wax ku socdo, sida ayaga loo isticmaalay oo dadka kale loo isticmaalay, nabad inuu loo isticmaalo, taya loo isticmaalo, idinkana la isticmaalaya. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa hadda wax un baabatiine ummaddaas iyo dalka badbaadiya. Shacabkan waxaan leeyahay, saan ma shaqaynayso, maskaxdiina ka shaqaysiiya, fekera, waxbaa qaldan. Waddanka iyo dalka iyo dadka waaba labada iibinaya. Hal bad ayaan dhexdaas dhibaatada ogeed waddanka ka dhacay, toddoba ceel oo shidaalaa la gataa laleeyahay. Maanta wax ka hadlaaya male, shalay iyo doraataa laga hadlayay. Inta warqadahanay ku qoran yihiin, bonus ku qoran 16 milyan. Wasiirka muxuu sheegay? 7 milyan. Taasaa musuq eh. Yaa ila ogaayuu yidhi madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday. Maxaa la qabto? Waa la baaraya, waa la yeelaya, sidii oo kale waay. Waa ku daba joognaa, waa daba joognaa, waa sheekada, waan daba joognaa.
Ila xasuusnow inaad ilaaliso naftaada, qoyskaaga iyo dhammaan bulshada oo dhan marka aad joogto meelaha dadka ay ku badan yihiin. Waa xilligii laga adkaan lahaa COVID-19. Waa markii aad qoyskaaga ka ilaalin lahayd cudurkan dilaaga ah.
Waana waqtigii la xasuusan lahaa in laga badbaado COVID-19 marka dad badan hal meel la isugu keenayo. Duruufaha qaarkood waa laga yaabaa inaad u baahato inaad joogtid meelaha dadka ay ku badan yihiin, sida xafladaha sanadguurooyinka, ciyaaraha amaba kulamada doorashada. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad xasuusato oo aad qaadato tallaabooyinka aad uga badbaadi lahayd COVID-19 naftaada, qoyskaaga, asxaabtaada iyo bulshada. Ku faraxalo saabuun iyo biyo joogto ah, xidho afxirka, ha joojin inaad ilaaliso kala fogaanshiyaha, ka fogow dadka kale ugu yaraan 2 mitir, ka ilaali gacmahaaga inaad ku taabato wejiga ama meelo kale. Qaado tallaalka COVID-19. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarumaha iyo shaqaalaha caafimaad ee kuugu dhow.
Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.